Kama celin kartid, awooddeedii ma hayno. Waa nimankan reer Sheekh Isaaq, niman siyaasiyiina inta loo soo keeno oo shirweyne Gadabuursiya la fadhiisto oo madaxa la iskeliyo oo dee niman aqoon loo 20-ka sane soo socda Geeska Afrika wax laga weydiiyaa jiro Gadabuursiya oo kulahayba oo siyaasadiina wax ka yaqaana, in nimankaa la keeno oo guryaha la soo geliyo oo nu wada fadhiisano oo tolkeeni shiro oo la yidhaahdo: "Waryaa reer Sheekh Isaaqoo, warsaanaan wax u rabnaa, waxaaninu kuma qancin." Ma jirto, ilaa hadda lama hayo. Afar oday un baanu dirnay, Silaanyaynu u dirnay afar oday, waa la fadhiistay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tilaahi, 30,000 oo dollar baa lasoo siiyey. Somaliland ha noolaato. Marka inadeerow, fikirka inaga yaala Jabuuti, haddana colaadda jirta waad aragtaa, colaaddii way fido ilaa Etoobiya gashay, dadkii way kala guureen. Xanaftaa sida looga soo kabto ayaaba adagba. Marka tani Somaliland waxay noo dhaama ma jirto. Ganacsiyaynu ku leenahay, waynu ku dhaqannay magaaladii Boorama, maasha Allah, intay leekaatay Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Waa nimankaa reer Sheekh Isaaqa iskala joognaan anigu ku tali lahaa, waana ku salaamaya Diiriya.
Qofkaa muud geli Diriyow, lafti weyn.
Horta niyow, dhibaatada jirtaa waxa weyn ma taqaanaa? Eega, dhibaatada jirtaa waxa weyn ma taqaanaa? Iminka inamadii Isaaqee qolkan ka hadlay waxay dhaheen, inamadii Isaaqee qolkan ka wada hadlay hadal bay iswada daba mariyeen. Waxay idhaahdeen Gadabuursigu hadduu tago waxba uma waayeyno. Iniguna waxaad leedihiin meenaan jeclaano. Markaa mayna sax ahayn hadalkay sheegayeen ee ay lahaayeen 40 jirkiinuna waad noo gurguurataan, 60 jirkiinuna waad noo niikidaan? Is that is a true? Taasi mayna rumoobeyn. Markaa dee waaye haddaba yaa miskiin, waxaan laga hadlayaba fahankeeda horta lama laan isidhi moogti waa yaro. Waxaan isidhi mental dadkani siday u fikirayaan.
Maya, Faahiye, ninkan
Waxani waa dowlad. Waxa laga hadlaya waa dowladnimo, dhegeysta.
Hay.
Dee mayane dadka qaarna waa dad dadka qaarna meesha
Ninkan mo wuxuu ka hadlay isagoo hawl noocaase. Hawsha su-aasha aan ku weydiin lahaa adigoo hawsha hadalkaaga adoo sii wata, how come aynu ula noqon karnaa xulafo Ismaaciil Cumar Geelle innagoo 10 jeer isku daynay inaynu la xulafowno oo isagu naga diiday? Tee ku dhici karta?
Horta hal qodob waa iska been. Waxa beena ismac waxa horta sideedaba waxaa beena qadiyadgeeda buursi baa laga shaqeeyey. War waa been dee, waxaas waa been. Waxaas anigu waxaan soo arkay maynahayn. Ma wax cusub baa iga dambeeyey mise waa wixii aan soo arkay dee?
Inaad soo kuwii Muqdisho lagu wada hadalsiiyey Jabuuti tageen.
Ma wixii aan soo arkay baa mise waa wax cusub? Wixii aan soo arkay hadday tahay, wixii aan soo arkay hadday tahay, war waa been.
Jabuuti ma tagtay adigu?
No ka shaqeeyey organis group ka shaqeeyey qadiyad Gadabuursi oo maamul goboleeda ma jirto, waa been. Haddii laakiinse aad rajaynaysaan hadda waa kiis kale. Laakiinse wixii anigoo aan soo arkay haddii laga hadlayo, 24-ka saacadooda Ilaahay abuuray hal saacoo ka mida lagama shaqayn qadiyad Gadabuursi. Walaa Ugaas baana ka shaqayn, walaa qolooyinkii Awdal State horeana ka shaqayn, walaa qolooyinkii Awdal State Movement baana ka shaqayn, lagama shaqayn. Sabab shayga marka laga shaqeeyo saansaantiisaa la arkaa, waxa la arkaa ujeed, waxa la arkaa wixii factisaa la arkaa. Laakiinse wax afka laga sheego waxaas waa been. Lagama shaqayn. Awdal State Movementina kamay shaqayn, kuwii horena kamay shaqayn, tiimkan Ugaaskuula joogana kamay shaqayn. Marka laga shaqeeyo ee qadiyadda laga shaqeeyo, markaasaa la dhahaa halkaasna ciladaasaa ka jirta, halkaasaan cidila ka jirta. Haddii maanta uu Gadabuursigu rabo inuu fikiro, Ismaaciil Cumar Geelaa dan ku qaba Gadabuursi, dowladda Itoobiyana Gadabuursi dan ku qabtaa, dowladda Sacuudigana Gadabuursi dan ku qabtaa, China iyo Turkigana Gadabuursi dan ku qaba. Sabab strategy locationka adduunyada maamula. Eega maanta nimanka Iiraaniyiinta Baabulmandab may xidhan ee Hormus bay xidheen. Locationkiibaa ka dhigay inay noqdaan dad yar oo mitida oo adduunyada joojin karaa waxay rabaan. Eg, waxa qiimaha keena Waa inta aad hadba haysato resource, ama resourcigaas ha noqdo mid dhaqaale ama mid aqooneed ama mid hubeed ama mid dhuleed ha noqdo. Adigu Gadabuursi markaa tahay, haddii aad rabto inaad nolosha aad ku jirto aad wax ka beddesho, you have too much chance baad haysaa. Cid alliya cid maanta kaa hor istaagaysa inaad maamul goboleed samaysato oo aad xulafana dhisato ma jirto. Laakiinse aragtidaasi ma laga shaqeeyey mise lagama shaqeyn? Lagama shaqeyn. Cid ka shaqaysa habeenkii xaloo tegey niw ma jirto. Ee the main pointiga ugu muhiimsan waxa weyn, Gadabuursigu goormuu helayaa waxa uu rabo? Wuxuu helayaa waxa uu rabo markuu ka shaqeeyo ee uu dagaalamo oo xulafana u samaysto.
De sidee see looga shaqaynayaa, Faahi? Eeg, shaqadii maxay noqonaysaa?
Way fudud shaqadii. Waxa weyn shaqadii waxa weyn, shaqada waa shayga ugu fudud ee laga shaqayn karo. Laakiinse waa in la helaa dadkii hoggaanka qaadi lahaa, waa in leaderkii la helaa, waa in leadershipkii la helaa, waa in la helaa shaqsigii waxaan ay ka go'nayd ee mutafikirka ahaa ee fahansanaa nolosha ee ka shaqaynaya. Waa in la helo ee uga shaqaynaya sida saxda ah. Weliba marka la leeyahay sida saxda uga shaqaynaya, macnaheegu maaha inuu qalin iyo buug sito. Waxaa loo baahanya nin hogaamiyaa oo garabkii siyaasiga soo dhisa, garabkii militarigana soo dhisa, garabka siyaasiga kooba, garabka militarigana xoojiya.
Faahiyo. Eeg Faahiyo, stageyada, eeg stageyada lagu gaadho, anuu hadalkaagaa raacaya, stageyada actionku uu ku yimaado, criticize uu ku bilaabmaa. Waa waxaan hadda aynu ku jirnay aad leedahay sidaa lama yeelin, kan lama yeelin, kan lama yeelin. Idea ku xigto, ideadii baa mataqaanaa halkaa la keenaa, plankiiyo qorshihii baa haddana ku xiga, haddana actionkiibaa ugu dambeeya. Innagu markaa criticize inaynu ku celcelinno, so arrintaasi been ma yar noqonayso oo wax ma khaldan oo halkan wax ka eegaynaa ayaa khaldan soo laysma odhanayo adduunyada ilayn. Iminka waxaynu leenahay ilaa mar hore sidaan lagama shaqayn, kan lama yeelin, kan lama yeelin.
Iminka tusaale, haddii Awdal State Movement ay ka shaqayn lahayd in la helo maamul, way guulaysan lahayd. Markaan kuleeyahay lagama shaqayn, waxaan diidanahay in been laga sameeyo dadkii Gadabuursiga ah oo laga dhigo dad wax isku dayey oo ku fashilmay. No, waa been. Waa been cad oo ninka ku dhahaa waxaa laga shaqeeyey qadiyaddii Awdal State Movement baa laga shaqeeyey, waxaa looga shaqeeyey in gobolkan maamul goboleed yeesho, waa been cad. Sabab marka aad rabto inaad maamul yeelato, shan su'aalood baa ku hor yaalla sidaadababa. Kow, waxaa ku hor yaalla: maamulkaad yeelanaysa waa maxay? Haddaad ka jawaabto tidhahda maamulkaan yeelanaya waa maamul la yaqaano, waa Awdal State of Somalia oo waa federaalka, oo tig laguu siiyo, lagu saxo oo lagu saxo halkaasoo lagu dhaha haye, lagu dhaho seed u samayni, oo sead u samaynaysaba aanad aqoon. Marka only namekuun baad haysataa. Maanta gobolkan waxaa ka talisa waa Somaliland. Somaliland kuma baxayso faatixo, kuma baxayso baryo, kuma baxayso ilmaadeernimo, kuma baxayso heshiis. Waxay ku baxaysaa ciidan military, waxay ku baxaysaa strategy dagaal bay ku bixi kartaa. Marka haddaanan maamulkuba garab military oo dagaala uuna ka shaqayn, uunan ciidan samayn ku dagaalama gobolka oo si dhaba ugu dagaalama, si loo helo maalinta ay Boorama soo galaan 2000 oo nin oo Gadabuursiyo hubaysan oo ay Boorama ka dhex dagaalamaan, oy jaamacaddu xidhanto oo uu secondarigu xidhmo.
Dee yaa ka shaqaynaya waxaan, Faahiya?
Oo odayga gobolka uu dhinto.
Cidda ka shaqaynaysa waayo?
Dee waan kuu yara dhammeeya. Nacam, horta waxaynu rabnaa cidda ka shaqaynaysa wayba iska iman doontaa haddiiba jiraysababe ee, laakiinse horta waxaa la rabaa de inaad pointiga fahanto saxda ah. Ileen marka hore waxaa muhiima in pointigii laisla fahmo. Anu Awdal State waxaan ku soo arkay, anu Awdal State waxaan ku soo arkay, niman baan ku soo arkay Awdal State ku jira oo markaan zoomamka iskugu imanno ka sheekeeya in Dilo laga dhisay isbitaal, in Quljeed laga sameeyo meel ciyaalku iskuulka laboratory oo ciyaalku library oo ciyaalku wax ku akhristaan, niman ka sheekeynaya Lughayo in laga sameeyo deked, Hadda waa qadiyad bayna ka sheekeynayaan. Eeg, fiiri, marka horeba structureka maamul goboleedka Gadabuursiga lagu sameynaya, dadka hogaaminayay waa unqualified. Anu kuwaa uma dirsadeen, ariga uma dirsadeen, maqashana uma direen. Sabab waxaan arigii maqasha ugu dirayn, waxaani shaqadoodiiba maaha. Marka hore waxaa loo baahan yahay nin leader ah oo ciidan sameeya. Tusaalaynu soo qaadanaynaa, Alla u naxariistee, sidii ninkii Ogaadeen ee brofesoorka ahaa ee Jubbaland qabsaday ee ku dhintay Faransiiska, saasoo kale la rabaa. Si kale haddaan u dhigno, Allah u naxariistee ninkii Siiriyaanye la odhan jiray ee aqoon-yahanka ahaa ee wasiirka Soomaaliya ka soo ahaa ee master degreega ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee haddana jabhadka ahaa. Waa in la fahmaa Isaaqa kuwoogii mutacalimiinta ahaa ee dhakhaatiirta ahaa ee injineeriinta ahaa ee economista ahaa ee chemistrista ahaa ee fiisigisyaanka ahaa baa jabhad noqday. Waa saa loo fahmaa. Waa in la fahmaa maanta Siimoodiyo injineeri inuu Maxamed Xaashi ninkii la odhan jiray inuu ahaa nin injineera, haddana ahaa raggii aasaasay SNM ee jabhadka ahaa. Marka Gadabuursigu waa inay taa fahmaan. Laakiinse Gadabuursiga kii iskuul yar tagaaba ee la baraaba this is book iyo this is pen iyo this is geometry iyo this is calculus la yara baraaba iyo halkan waa chemistry iyo theorygan waxaa iskale Albert Einstein nin la odhan jiro, relativitygu ka shaqeeyaa, physics la yara baraaba, suugiyo kamaradar buu xidhanaya.
Waayo Su'aalaan ku weydiiyey, Faahiyo.
Wax Yarasoo ku dhameey inaanan ku yara dhameeyo. Wax yar buuba xidhanaya, wuxuuba isku arkayaaba aqoonyahan yaroo edeb loo gaari yaroo qurux badan wata. No, waa in la ogaadaa cid kasta. Ninka la yidhahda Cabdilaahi Yuusuf ragga la shaqaynayay daar PhD bay haayeen. Dhulbahantaha ragga bayska waa eeg, tusaale ayaan soo qaadanaynaa, Xagla Toosiyaan tusaale u soo qaadanaynaa. Ninka la yidhaahdo Xagla Toosiya Maraykan buu ku noolaa. Yaro dhegaysa in adeer qaali aan kuu duceeye. Tusaalaan soo qaad, wax kasta waa inaan tusaale ka samaynaa. Ninka Xagla Toosiya la yidhahan tusaale u soo qaadanaynaa. Xagla Toosiya Maraykan buu ku noolaa, nin wax bartay weeyaan, nin aqoon-yahana weeyaan, nin Maraykan ku noolaa weeyaan, nin aqoon-yahanada Gadabuursiga Maraykan ku nool la mida buu ahaa. Wuxuu yimid deegaanka, ciidan buu samaystay SSC la yidhaahdo oo structure u dagaalama ciidan. Waa marka waxaa loo baahan yahay qofka Gadabuursiga ee raba inuu wax leader gareeyo inay awooddu tahay military inuu yaqaano. Laakiinse nin iska aqoon-yahana oo iska wata buug iyo mobile oo ku dhahaya qadiyad baan hogaamiyaa, oo maalina Muqdisho iska seexdaa, maalina Tiridhaba iska seexdaa, maalina Addis Ababa iska seexdaa, maalina New York iska seexdaa, maalina iska seexda Ottawa iska seexda, maalina Norway iska seexda, maalina Jarmalka iska yimaado, ciyaalka Jarmalka iyo Gadabuursiga securityga ku shaqeeya intuu iskaga yimaado iskala seexda oo 150 dollarna ka urursado. Waxaasi waa retirement.
Kuwaasi eeg May kuwaasi halkaa bay naga Faahiyo, eeg Faahiyo, su'aal baan ku weydiin.
Waxaas wax jira ma waxa looma baahno.
Eeg Faahiyo, su'aal baan ku weydiinaynaa. Eeg, weli criticismkii baad ku jirtaa oo criticize baad samaynaysaa. Waxaa la dhahay hal single idea oo fiican baa waxay ka fiican tahay intaasoo bad idea iyo criticize iyo balaayo isugu jirta. Hadda Koonfur Galbeed ninkii Lafta Gareen xoog baa loo sheegtay oo dowladda federaalka Soomaaliya oo Danay iyo Kismaayaba kari weyday baa xoog u sheegatay. Simbal maxaa sababay? Su-aashaasaan bal ku weydiinaya.
Horta in Lafta Gareen laga qaado Koonfur Galbeed, egferi, waan ku fahmayaa su-aasha waxaad uga jeedaa anigu, oo waxaan kuu fahmayaa inay macnaheegu tahay Muqdisho waa cabsi cabsi oo waay maamul goboleedkii Koonfur Galbeed bayba liqdee, inagoo Gadabuursiyana maamul goboleed haddaan yeelanno waa ina liqaysaa baan
Saa kama wado. Waxaan ku idhi Kismaayo iyo Boosaaso kuma soo duuli kartee, maxay uga duushay Koonfur Galbeed?
Dee may, horta halkaa waa kuu sheegay. Horta waxyaalo fara badan wayse eeg, fiiri, horta Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud kuma duulin ee Koonfur Galbeed iyadaa isku duushi. Koonfur Galbeed iyadaa isku duushi.
Iyadaa la isku adeegsaday.
Maanta Koonfur Galbeed dee nin Abgaali kama aha madax, nin Murursadayna kama aha madax, nin Xawaadliina kama aha, nin Nayleyana kama aha, ee dee nin deegaankaa u dhashay oo reer Koonfur Galbeed oo Digire Midhifluun baa ka ah. Horta dee iyakaa la isku adeegsaday.
Okay, maxaa la iskugu adeegsan waayey Axmed Madoobe? Maxaa loogu adeegsan waayey nin Ogaadeena oo Dani loogu adeegsan waayey?
Horta Horta Axmed Madoobe iyo way kala duwan yihiin ninka la yidhaahdo, way kala duwan yihiin ninka la yidhaahdo Lafta Gareen.
Maseer?
Horta Axmed Madoobe waa nin magaalo maamula ee nin maamul goboleed haysta maaha. De wixii in la daraaseeyaa muhiim oo wixii lasoo akhriyo. Horta Jubbaland unbay dadku maqlaan. Waa halkee Jubbaland? Waa inay dadku isweydiiyaan. Jubbaland bay maqleene, Jubbaland waa halkee? Juqraafikali Jubbaland halkee ka bilaabanta, halkee ku dhammaataa? Imise gobol bay Jubbaland ka kooban tahay? Imisuu dowladda ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ka talisaa? Deegaan intee leegay ka talisaa? Ninkaasi hal magaaluu ka taliyaa.
Isagoo hal magaalo ka talinaya dowladda Soomaaliya ma iska celiyey, Faahiyow?
Madoobe. Nothing, waxba maaha, waxba eeg, waxba loo eeg. Ninkaasi culays iyo cabsi eeg. Ninka la yidhaahdo Kismaayo ka taliyaay is a good for nothing. Waxba kalama maqna ninkaasi. Ninkaasi good for nothing. This is good for nothing.
Su-aashaydu waad ka baydha, Faahiyo, eeg. Waxa
Maya dee inaadan anigu mid waan ku soo koobo.
Reasonka sababaya in Adeer in lagu duulo gobol iswada haysto oo maamul goboleeda oo ka fiican.
Anigu mid waan ku soo koobo. Niyow. Niyow, anigu eeg, fiiri, laba qodob ha iskugu kay xidhin. Anigu inta badan eeg, fiiri, anigu mid baan weligay kaa dhegaysanayn, kaana dhegaysanayn noloshayda. Anigu mid baan weligay kaa maqli. Anu eeg, anu sidaydaba faahiya ahaan waxyaalaha qaar maba qaataba.
De su-aal baan ku weydiinay walaal.
Haddii xitaa Meena iskuma xidhno, eeg, iskuma xidhno waxaanad weydiisay.
Ma aha wax qaado kuma su'aal baan ku
Deris haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay beerka ka laagto Kismaayo iyo hadday beerka ka laagto Puntland iyo hadday ka laagto Baydhabo, ani waxaan leeyahay maxaa iiga 15-a? Aniga taydii baan laahay, anigu socodkii baan garan laahay, anigu gurguurashadii baa igu adag, anigu weli sida naaska loo jaqaa igu adag, anigu weli cuntadiiban baberen, anigu weli ilkaba iima soo bixin. Aniga tay anigu eeg inaan dowlad eeg dowladda Soomaaliya maxaan uga sheekeeyaa? Habar Jecliyo habara walba iga adkaatay.
In adeer, waxbaa la kala kororsadaaye, Faahiye, eeg.
Na.
Waxaa sababay Koonfur Galbeed waxaa sababay in loo xoog sheegto, Hawiye u xoog sheegto, waa deked la'aan.
Dhawaa.
Adiguna deked ma haysatid, inaadeer. Eg, kuwan kale ee magaalooyinka xukumaa iminka Kismaayo waa tidhi, Kismaayo keliya xitaa Gedo ma haysta baa tidhi, laakiin deked weyn buu ku fadhiyaa. Nimanka la yidhaahdo reer Boosaasana laba dekedood bay ku fadhiyaan Puntland. Adiga halkan dekedda Berberay Somaliland haysataa, Jabuutina deked bay haysataa. Haw, sideed ii odhan kartaa markaa lagama shaqayn oo awooddii iyo ilihii dhaqaalaha iyo wixii oo dhan waynu haysanaayo lagama shaqayn? Optionka aynu haysanaa waxa weeye ama inaynu dekedda Jabuuti la heshiino oynu ilaha dhaqaale halkaa ka dhuqno, ama waa inaynu Somalilanteennaa heshiis la ahaanoon ilaha dhaqaalehe Berbera aynu ku socono.
Gadabuursigu
Oo adi maxaa Berbere iyo in adeer ku sudhay iyo maxaan ku maad labadaada dekedood furatid, raganimaad ku furato ma lihid.
Maya, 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 kelmadda aan ku fahansiiyey ninka la diiriyo. Gadabuursigu eeg, waxaad tidhi deked baa tidhi deked. Okay, halkaa waxaan u fahmay bariiskii iyo baastadii iyo make upkii dumarka, labadaasuun baad uga baahan tahay. Inaan raggu waa waxaa iska wada foosha xun leh, gidaarada marmara iyo shaarkii.
War Ganacsigii iyo noloshii oo dhani mayna soo marin, inaadeer.
N horta masiibada jaallaa waxa weyn, waxaa la yidhi Xamiida halkii lagu baray waxay taqaanay ma deyso. War adeer, adeerow.
Ka wadaa.
Waxa aad rab, eeg, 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 adeer dhegeysta, adeer reyaal dhegeysta. Anu miduun baan ogahay. Anu waxaan ogahay in Gedabuursi 1991 la qabsaday, aad ku soo barbaarteen oonad kuna soo korteen under colonize, gumaysi inaad ku soo korteen.
Absolutely, anaa taasaan kula qabaa.
Maskaxdiinna waa la gumaystay. Maskaxdiinna marka la gumaystay, Sidan baad u nooshihiin.
Warfaahiya logic baan ka hadlaynaa. Eeg, wax logicaynu ka hadlaynaa inaad war logica noo sheeg.
Eeg, eeg, fiiri, Eeg, fiiri. Eeg, fiiri, eeg, fiiri.
Ganacsatada Gadabuursi iyo dhaqaalaha Gadabuursi meel buu ka soo degaayey.
Anu midun baan kuu hubaa. Anu midun baan kuu hubaa.
Sow dhaqaalayahanku kama awood badnaa dadka kale?
Anu midun baan kuu hubaa.
Wax logica ka hadal, maskaxdeenna inoo daa.
Maya, maya, maya. Maya, maya.
Nooga jawaab kuwa maxaa.
Adduunka waxaa xoog.